Ugu dambeyntiina, sanad kasta maalintan oo kale oo ah maalin Khamiista ah ee ugu dambeysa bisha Nofembar, dadka Maraykanka ayaa u dabaaldega maalinta mahadnaqa ama Thanksgiving. Dhaqankan ayaa soo bilowday 1621-kii, markii dad ka soo haajiray Ingiriiska ay wada cunteeyeen dadkii wadankan loogu yimid. Haddaba Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan oo sheekadan la socda ayaa hadda kusoo biiray qolka wararka ee VOA. Maxamed Bashiir, haye, munaasabadan sidee ayay kusoo bilaabatay? Marxaladihii bal ay soo martay faahfaahin naga sii.
Falastiinay, sheekada munaasabadan maanta Maraykanka oo dhan looga dabaaldegayo waxa ay soo bilaabatay bishii Sebtembar ee 1620-kii, markii 102 qof oo rakaab ah ay doon ka soo qaateen, doontaasi oo la oran jiray Mayflower, magaalada Plymouth ee dalka Britain, iyagoo soo jeexay badda weyn, halkaasi oo 66 maalmood uu socodkooda kusoo qaatay, ayna kusoo gaareen gobolka Massachusetts, halkaasi oo dabcan markii ay kusoo beegmeen ay ahayd xilli qaboobuhu oo aada u darnaa. Waxaa la sheegaa in rakaabkaasi cunto yari iyo sahay la-aan haysatay awgeed iyo qabowgoo aada u daran iyo cimiladoo aada u darnayd dabcan iyo deegaanku ay ku cusbaayeen awgeed ay sababtay in kala bar ay dhintaan, arrintaasi u dhintaan. Laakiin waxaa ku soo baxay laba nin oo kala hogaaminayay bulshadii deegaanka loogu yimid, dadkii asalka ahaa ee wadankan loogu yimid, Hindida cascas loo yaqaano, kuwaasi oo baray sida loo kalluumaysto, sida loo ugaarsado iyo sida loo beeraha loo tabcadaba. Dadkaasi ayaa muddo sanad ah, bishii November sanadkii ku xigay 1621-dii, waxay u dabaaldegeen tacabkii u soo go'ay oo dabcan iyagoo ka kawday ama ka soo kabsaday wixii sanadkii hore ay la kulmeen, waxayna casuumeen dadkii deegaanka ee Hindida cascaseed oo halkaasi dabaaldegaasi muddo 3 beri ah. Sidaas ayuuna kusoo bilowday. Dhaqan soo jireena ayuu ahaa ilaa 1900, aan iraahda, ilaa 1863-dii bishii Octoobar oo madaxweynihii Maraykanka Abraham Lincoln uu ka dhigay Khamiista u dambeysa bisha November inay noqoto mid maalin qaran oo loo dabaaldego munaasabadda Thanksgiving ama mahadnaqa loo yaqaano. Arrintaasina si sharci ayay soo ahayd ilaa 1939-kii oo madaxweynihii Maraykanka Frank Roosevelt uu bedelay oo uu ka dhigay, uu soo hormariyay muddo hal asbuuca. Laakiin mucaaradad xoogan oo dadku ay ka muujiyeen arrintaasi ayuu 2 sano kadib 1941-kii waxa uu dib ugu celiyey inay noqoto Khamiista u dambeysa ee bisha November in dadku ay si guud ugu dabaaldegaan maalintan oo shaqooyinkana la fasaxo, iskuulladu ay dabcan fasaxnaadaan oo ay u noqotay maalin qaran.
Maxamed Bashiir, oo dadka wadankan loogu yimid waxaa la yidhaahdaa dhaladka Maraykanka ama Native Americans. Marka la fiiriyo dhinaca kale, maanta oo kale shaqooyinku waa fasax, inkastoo ani adiguba aan shaqaynayno. Dadka ehelka iyo asxaabta aad bay isku booqdaan, waa ay wada cunteeyaan. Maxaa ka mid a cuntooyinka ugu caansan oo ay dadku wadaagaan?
Dabcan waa sida aad sheegtay, mar haddii shaqooyinkii laga fasaxan yahay, iskuulladii iyo ciyaalkii ay ka fasaxan yihiin, dadka muhiimka ah sideenoo kale, sida booliiska ama dadka gurmadka degdega ama dhakhaatiirta oo kale, ay yihiin kuwa keliya ee shaqooyinka maanta oo kale ku harsan. Dadku waxay sameeyaan, waxay isugu tagaan, aad ayaa la isku booqdaa, waxay isugu tagaan guryaha, maqaayadaha, waxay wada karsadaan cunto, iyagoo halkaasi ku wada cuna, ku sheekaysta. Dabcan waxa inkastoo siyaasaduhu xilligan hadda lagu jiro aad u kacsan yihiin oo dagaalo dunida ka socda ay aad u saameeyeen wadanka oo dhan, laakiin ra'yi aruurino la sameeyey waxay sheegeen in badi dadka Maraykanka ah ay leeyihiin markaan qoysaskeenna annagu iyo saxaabta isku tagno, waxaan naga mamnuuc ah inaan wax siyaasad ah aan kulamadaasi kaga hadalno, ayadoo sheekooyinkuna ay ku koobnoon doonaan dabcan kuwa bulsho ah ama wixii dadku ay soo mareen ay si caadi uga sheekaystaan iyadoo siyaasad ka baxsan. Laakiin dad yar oo ka mid a tirada dadka Maraykanka ayaa weli leh waa munaasabad aad u fiican in laga hadlo arrimaha siyaasaddana.
Sidoo kale waxay caan ku tahay munaasabadan dhinaca safarka. Maxaa la leeyahay safarada sanadkan?
Safarada waa sida aad sheegtay, waa maalmaha ugu safarka badan Maraykanka oo dhan. Dabcan shirkadaha ama hay-adaha arrintan eega waxay leeyihiin 55 milyan oo qof ayaa maanta oo keliya safraya. Dadkaasi marka laga tago 6 milyan oo ka mid a oo 49 milyan oo qof ah waxay ku safrayaan wadooyinka oo baabuur ayay qaadanayaan iyagoo safaro dhaadheer galaya. Dabcan waxaana ay ka mid tahay isbooqashada iyo kulamada maalintan ay caanka ku tahay.
Adoo soo koobaya, madaxweyne Biden ayaa munaasabad lagu qabtay Aqalka Cad cafis ugu fidiyey laba shimbiraha Turkiga ah.
Dhaqankaasi bal noo soo koobo.
Dhaqankan Falastiini waa sida aad sheegtay, waxa uu soo jiray ilaa 1947-dii, markii guddi beeraley ah oo dhaqda shimbirtan ama loo yaqaano Turkida ay madaxweynihii Maraykanka ee xilligaasi Harry Truman u keeneen shimbirtan. Shimbirtan dabcan markii ugu horreysay munaasabadan la bilaabo qayb kama aysan ahayn munaasabadaha, laakiin waxa ay xilli dambe ayay soo bilaabatay, waxayna hadda ay tahayba astaanta lagu garto maalintan oo aad ayaa loo cunaa. Oo dabcan marka madaxweyne kastoo Maraykana maalinta ka horeysa maalinta Thanksgivingka waxa uu sameeyaa munaasabad ayuu ku qabtaa Aqalka Cad, halkaasi oo dadweynuhu ay dabcan goobjoog ka noqdaan qaarkood, sida shaqaalaha xafiiska madaxweynaha iyo dadweyne kaleba ay yimaadaan iyo wariyaashuba. Halkaasi ayuu ku cafiyaa laba ka mida Turkida oo cafis madaxweyne ah oo ah inaan la qali doonin. Sanadkan maalintii shalay madaxweynuhu wuxuu cafis u fidiyey laba Turki oo lagu kala magacaabo Liberty iyo Bell oo asal ahaan kasoo jeeda gobolka Minnesota. Labadaasina waxaa la sheegay inay 20 asbuuc jiraan, marka waxaana lagu daryeeli doonaa isla gobolkaasi jaamacadda ku taalla ee Minnesota.
Adigu ma cuni doontaa Turkiga?
Koley maanta waa maalin fasaxa, dadweynuhuna ay kulmayaan, waana noo ballansan tahay inaan
Waxbaa la cuni doonaa wixii la cunaba leh. Aadaa u mahadsan tahay. Kaas waxa uu ahaa Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.